Ay hogaaminayso wasiirka haweenka dalka Jabuutina waxa ay booqatay goobo muhiim oo ku yaala Hargeysa, sida uu ku waramayo wariyaheena Faysal Fifa.
Muumine Xaamud Xasan, wasiirka haweenka arrimaha qoyska dalka Jabuuti, oo maalintii labaad socdaal ku joogtay magaalada caasimadda Hargeysa, iyo saaka kormeer ku tag xarumaha wasaaradaha waxbarashada iyo arrimaha gudaha ee Somaliland ku leeyihin magaalada Hargeysa, iyadoo ay welinaysa wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Marwahinta Jaamac Xirsi Gaani, safiirada Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti u kala fadhiyay magaalooyinka caasimada Hargeysa iyo Jabuuti, Danjire Cabdifataax Siciid Axmed iyo sidoo kale Danjire Xuseen Cumar Kawaaliye. Waxaana wafdiga xafiisyadooda si gaargaara ugu qaabilay wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sidoo kale arrimaha gudaha, halkaas ay ku wada qaateen kulan saacado badan soconaysa, marhaantana warbaahintu dibajoog ka ahayd, kaasoo intiisa badan si aada loogu falanqaynayay xidhiidhka qotada dheer ee soo jireenka ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Jabuuti.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad halkan noogu timaadeen, Somaliland soo booqateen. Waan idin soo dhaweyneynaa, aniguna gaar ahaan waan idinku soo dhaweynaya maanta wasaaradda arrimaha gudaha.
Hornaanta sidaad noogu soo dhaweyseen wasiir, waad ku mahad qabtaa. Mas-uuliyiinta meesha wala joogta iyo walaashay Hind iyo labada safiira nala socda waan u mahad celinayaa, iyaga socodkan diyaariyey. Waqtigaaga qaaligaana siisina waad ku mahadsan tahay. Anigu waxaan doonayaa inaan kuu yar sheego inay Hargeysa maanta ugu horeynin. Hargeysa waa meel aan ka shaqeeyey. Hargeysa waa wadankeygii, waa dadkeygii. Kolkaan tacliintii jaamacadda dhameeyey, shaqada Jabuuti iyo Hargeysaan ka bilaabay, hay-adaan la shaqeynayay, Handicap International.
Soo dhaweynayaa, diyaar baanu nahay. Haddii aad sii joogtaanna dee hawlo kale aynu wada qabnayn, meelo kale wada booqano oo aanu idin geyno, marka dambana annaguna aanu Jabuuti idinku nimaadno. Kolley Jabuuti waa dal dhisan ilaa markii ay xorriyadda qaadatay.
Waxaana markii kulamadaasi soo dhammaadeen mar kale xubnaha wafdiga iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ee welinaysa mar kale u boqoleen xarunta agoomaha ee Kuweydiga oo boqolaal dhalinyaro oo agoomaha xilligan wax ku bartaan, halkaasoo mar kale mas-uuliyiinta xarunta agoomuhu ku qaabileen si diran wafdiga. Waxaana intaa kadib wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Marwahinta Jaamac Xirsi Gaani, oo iyadoo fidaysay martiqaadka rasmiga ee wafdigan Jabuuti ka socda ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa, ayaa casuumada hadhima sharafeeda ugu samaysay halkan hoteelka Damal ee faras magaalaha caasimadda Hargeysa, kaasoo goobjoog ku ahayn wasiiro iyo sidoo kale safiiro, xildhibaano, agaasimayaal guud oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socda dalka Jabuuti. Marwahinta Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, oo gunaanadkii kulamadaasi la hadashay warbaahinta, ayaa waxay tidhi sidan.
Waxaan runtii farxad ii ah maanta in uu kusoo gabagaboobo safarkii walaashay qaybtiisii hore Hotel Damal, oo ay ka jirtay hadhimo sharafeed isbarida wasiirada intii jaanisku noo saamixi waayey inay safarkeeda ku marto, oo runtii wasiiradii ugu muhiimsanaa arrimaha bulshada la shaqaynteeda ahaa ayaa maanta duhurnimadii maanta noogu soo gebagaboobay Hotel Damal. Alxamdulilaah, wasiir Muumini waxay timi dalka shalay oo ay bishu ahayd 12 bisha February 2020-ka. Wuxuu ahaa ujeeddada socdaalkeedu, marka laga reebo martiqaadka wasiirka dhigeeda ah ee Somaliland, in ay isbarasho, maadaama oo ay arrimaha bulshada, haweenka iyo qoyskuba ay ka kooban yihiin, in aanu isu furno xidhiirka labada bulsho sidii uu wanaagsanaan lahaa. Sidoo kale aanu kala kororsanno wixii labada wadan ee anfacaya ee dhanka haweenka, qoyska iyo caruurtaba ah. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa walaasha iyo wafdideeda. Runtii safarkoodan qiimaha badan wuxuu daaranaa jawaabtii safarkii aan ku tegey 2019-kii dalka Jabuuti, oo ay Marwe Muumino, wasiirka haweenka iyo qoyska weeyaane, iyadu igu soo marti qaaday si aan wax uga barto shuruucda iyo arrimaha bulshada, haweenka iyo xuquuqaha qoyska ee dalka Jabuuti. Tanina waxa weeyaan inay wax ka ogaato Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa intaa quseeya. Haddii idamka Ilaahay ka dhigo, way inala sii joogi doontaa haddii Alluhu yidhaahdo.
Kulamada iyo isbarashaduna way inoo sii socon doonaan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.